Dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka kulanka labada hogaamiye oo guud ahaan idaacaddeenna aan ku soo qaadanayna saaka. Dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo labadooda hogaamiye ay kulan taariikhi ah markii ugu horreysay isku soo hor fadhiisteen Singapore ayaa dalalkan waxaa ka dhexeeyey xurguf qaadatay 70 sano oo cadaawad ah, taas oo saameyn ku yeelatay dalka ku yaala qaaradda Aasiya. Gacanka Kuuriya oo laga dhigo goob ka caagan hubka nukleerka ah waa gundhiga wadahadalka. Waxa ugu weyn oo laga filan karana waa in arrintaasi lagu guulaysta. Haddaba, inta aanan u gudagelin guud ahaan kulanka saaka ay madaxweynayaasha Donald Trump iyo Kim Jong isku soo horfadhiisteen iyo waxa heshiiskooda uu noqon doono, warbixin kooban oo dib noo xusuusinaysa taariikhda xiriirka labadan dal waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed.
Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku yaalaa qaaradda Eshiya. Horey wuxuu uga mid ahaa Kuuriyada Guud oo waxa ay ku kala go'een Kuuriyada Koonfureed iyo midda Waqooyi, waxayna ka qaateen sanadkii 1948-dii ayaga oo wada jiro xorriyadoodii dalka Jabaan. Ayadoo Kuuriyada Waqooyi haddaba ka helaysa awood caawinaad oo milatari Midooda Sofiyeed, ayaa dalkaasi horaantii 1980-aadkii waxa uu bilaabay inuu ka fekero dhismaha madaxyada hubka nukliyerka ah. Waayadan dambese waxaa waddankaasi oo dadkiisa ku dhow 25 milyan dhagahooda ka buuxsamay hanjabaadaha dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu horkacaya iyo xulufadiisa gobolka ay kaga jawaabayeen gantaalada tijaabada ah ee hogaamiyaha da'da yar ee dalkaasi uu had iyo goorba ku tallaabsanayay. Waxaana sanadkii hore hadaladii dagaalka iyo daandaansiga ku qotomay ee dhex maray Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay cabsi xoogani soo food saartay oo ay gelisay guud ahaanba gobolka, gaar ahaana Kuuriyada Waqooyi. Haddaba xaggee ayuu ka bilowday isqooraansiga labadan wadan? Professor Jibriil O Maxamed waxa uu bare ka yahay jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus.
Tusaale ahaan, 1950-kii markii dagaalka Kuuriya uu dhammaaday, heshiiska la gaaray un wuxuu ahaa hala kala joogo, xabadda hala kala daayo. Laakiin Kuuriyada Koonfureedna ma aqoonsana Kuuriyada Waqooyi, ta Waqooyina ma aqoonsana ta Koonfureed. Maraykanku tusaale ahaan dowladdu ma aqoonsana dowladdan Waqooyiga oo hadda ka hore ma aqoonsanayn. Wuxuu aqoonsanaa Kuuriya o dhan inay hal tahay oo ay matasho dowladda Koonfurta Kuuriya. Marka waa lasoo dhawaaday, wax badan oo isbedelaha lasoo sameeyey. Afkii iyo luqadii lagu wada hadlayay ee ahaa nuclearkiga kaaweyn kaaga kaaweyn waa laga soo gudbay. In la wada hadlo, la wada xaajoodo, qodobo laisla meel dhigo, qodobadii laga munaaqashoodo ayay hadda mareysaa. Marka waxyaabaha laisku qabtay waxaa kamid ahaa in Waqooyiga Kuuriya hubka nuclearka laga dhigo. Waqooyiga Kuuriyana waxay ku dooday in Kuuriya oo dhan nuclear la-aan laga dhigo iyo ciidamo la-aan, oo dowladda Maraykanka lafteeda oo ciidamo ilaa 40 ilaa 50,000 ay ka joogaan ay ciidamadeeda kala baxdo, daladeeda nuclearka oo koonfurta kamid tahay in laga saaro. Tallaabooyin badan ba iyaga laftooda ku gorgortamayaan oo ay dalbanayaan amni in la siiyo oo nabadgelyo la siiyo, ayaga laftooda lagu soo duulin oo dowladooda aan la duminin.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ah 34 sano jir waxa uu leeyahay ciidamo xoogan wakhtigan, inkastoo dalkiisa cunuqabateyntii la saaray ee tusaale fiican u tahay sida hoosu dhaca dhinaca dhaqaale ay u saameysay, haddana dadkiisa waxaa si weyn ugu abuurmay cadaawadda Maraykanka ay u hayaan. Haddaba heshiiskan intiisa badan ku qotoma in la baabi'iyo hubka nukliyerka ma tahay mid hoos u dhigi kara awooddii hogaamiyahaasi? Faarax oo Maxamed Maxamuud waa qoraa islamarkaasina aqoon-yahan ka faallooda arrimaha gobolka iyo guud ahaanba Maraykanka. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington.
Horta runtii mid baa jirta. Horta hadda marka dadka siyaasadda aada u odorosaa waxay ula muuqataa, dad baa waxay leeyihiin labada nin midna maskaxdiisa lama akrin karo, laakiin waxay u badan tahay bay dadka qaarkood leeyihiin in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ujeedada ugu weyn oo uu ka leeyahay inuu horta adduunyadu dee wuxuu ahaa nin lagu xidhay cidla, nin adduunyada oo dhan maaragtay laga gooyay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka wuxuu rabaa madaxweynihii adduunka waddankii ugu xooga weynaa inuu la kulmo oo sawir la galo. Oo haddaad u fiirsato hadda waxaad arkaysaa calaamadii Kuuriya iyo hudheelka ay ku shiirayeen iyo North Korea, Waqooyiga Kuuriya, calaamadii calankoodii iyo kii Maraykanka oo saa la dhinac dhigay. Marka bandhigaasaa u weyn ee siyaasadeed ujeedada isaga waxa weeyaan, waxaa laleeyahay ninkan madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya intuu u baahnaa wuu gaadhay. Maraykanka haddaad eegtid, iyagu waxay ku adkaysanayaan oo leeyihiin wasiirkoodii xogeyaha guud, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu lahaa.
Meesha tan wax kaloo laga hadlo ma jirto. Waa in nimanka kan dowladda tan Waqooyiga Kuuriya ay hubkii nuclearka ay saxeexdo inaanay maaragtay ay baabiinayso, isla mar ahaantaasna aan dib looga noqon karin.
Madaxweyne Donald Trump oo isna ah madaxweyne dhowr iyo 70 sano jir ah ayaa qudhiisa waxa uu sameynayaa tallaabo taariikhi ah, sida uu leeyahay mar kale Professor Jibriil O Maxamed.
Dowladda Maraykanku waxay leedahay ajendayaal dhaqaale iyo kuwo amni iyo maaragtay kuwo sumcad ahaan lafteeda. Tan dhaqaale, Maraykanku wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi Koonfurta Korea. Waqooyiga Koreana waxay leedahay potentialka ama inay suuragal noqoto in inta xiriir lala sameeyo, malaayiin qof baa ku nool, ee wax loo dhoofiyo, wax laga soo dhoofsado. Dhanka amniga, dee cabsidaas iyo handadaadaas joogtada inay meesha ka baxdo ayaa ujeedadu tahay. Tan sharafta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu isbarbar dhigayaa madaxweynayaashii hore, macnaha oo Shiinahoo kale, iyadoo aan la geli jirin oo aan la tegi jirin. Nixon inuu tegay 72-kii oo wadahadal la galay, arrin la eg oo la miisaan ah inuu sameeyey ayuu isu arkaa. Marka sharaf bay asaga la tahay inay arrintaas uu noqdo madaxweynihii ku guuleystay inuu Kuuriya iyo Maraykanka heshiisiiyo oo miis soo wada fariisiiyo oo isku ajenda ay noqdaan oo isku dhinac loo socdo, Kuuriyana laga dhigo hubka nuclearka ah, adduunkiina lagu soo daro oo naqabateynta iyo dhibaatadii laga daayo.
Dalalka ku yaala gobolka ayay saameysay khilaafka siyaasadeed ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana Kuuriyada Koonfureed ee muddo dheer soo ahayd gacanta midig iyo saaxiibka ugu dhow ee gobolka ee Maraykanka, waxaana sidoo kale dalka Kuuriyada Waqooyi uu ahaa goonijoog wixii ka dambeeyey markii meesha ee ka baxday awooddii Midoogii Soofiyeed, waxaana Shiinaha uu bilaabay in asaga qudhiisa uu dantiisa ka eegto, islamarkaasina uu xiriir la sameeyo Kuuriyada Koonfureed. Tobanaano sano oo cadowtinimo iyo hanjabaado joogto ah wakhti dheer ay ku soo qaadatay labadan dal, hanka haatan laga leeyahay in gobolka nabad lagu soo dabaalo oo laga dhabeeyo heshiiskan waa mid noocee ah? Waa kan mar kale Faarax oo Maxamed Maxamuud.
Horta ma runtaas ale, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan iyo Kuuriya ay hor fadhiistaan oo arrin ka wada hadlaan, kadib markii runtii dee taasina waxay ahayd dagaalkii u dhexeeyey 1953-kii dhammaaday. Wuxuu ahaa dagaal aada u xun oo laysku baaba'ay, weliba dadka Kuuriyaankaasi xun loo dhameeyey, dee Maraykanka awood kuma gaadhaan.
Isku dayo horey loogu doonaya in lagu dhammeeyo khilaafka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaanan meel marin. Midka ugu habboon ee laga soo qaadan karo ayaa ah heshiiskii lix goosoodka ahaa ee xilligii madaxweyne Bush, kaasi oo ay ku wada jireen labada Kuuriya, Shiinaha, Jabaan, Raashiya iyo Maraykanka. Hase yeeshee haatan heshiiskan oo meel mara ayaa dhinac walbaba wuxuu u arkaa in ay ahamiyadiisa u leedahay. Kuuriyada Waqooyi oo ka tanaasusha hubkeeda nukliyarka iyo naaxintiisa, iyo sidoo kaleeto gobolka oo nabad lagu soo dabaalo, iyo madaxweyne Donald Trump oo asna dhinaca kaleeto u muuqanaya inuu noqdo hogaamiye ku guulaystay markii ugu horreysay in tobannaan sano heshiise laga miro dhalin waayey uu wakhtigan majaraha isaga u qabtay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintan inooga diyaarisay taariikhda labada dal ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo kulankii labadooda madaxweyne uu ka dhacay Singapore. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa idaacadda aroornimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA.